Nabadi khiyaaray, halkani waa Universal TV xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya hindisaha dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ay shuruucdiisa diyaarinayaan guddi baarlamaani ah oo sanadkan bartamihiisii lagu dhawaaqay. Madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo shir guddoominayay fadhigii sideedaad ee golaha wasiiradiisa ayaa sheegay in la dardargelinayo howlaha shaqo ee u yaala xukuumaddiisa. Wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Cabdi Axmed Maxamed oo ku sugan degmada Afgooye ayaa la kulmay beeralayda degmada Afgooye. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay waxqabadka wasiiradiisa, laakiin ay tahay in dadweynuhu ay ogaadaan kadib kulan shirweyne ah oo ka furmay magaalada Garowe oo looga hadlayay waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka Jubba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ay shuruucdiisa diyaarinayaan guddi baarlamaani ah oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sanadkan bartamihiisii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Guddiga baarlamanka ka tirsan ayaa sheegay inay diyaarinayaan habka loo marayo dhismaha iyo shuruucda uu ku shaqaynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Muqdisho waxa ay ka hadleen dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, kaasi oo ay Soomaaliya hiigsanaysa sanadka 2016. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa la unkay 19-kii bishii May ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee baarlamaanka ayaa xubnaha baarlamaanka waxa uu sharaxaad ka siiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka baarlamaankana waxaa shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Markii uu soo ilaaday kulankii baarlamaanka ayaan la kulmay xildhibaan Dhaktar Cabdi Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan, waxaana TV-ga Universal ugu xog warramay ahmiyadda dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan.
Baarlamaanka waa hindis sharciyeed loogu hadlayo sidii loo dhisi lahaa guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka, guddigaas oo ah guddiga maamuli doona doorashooyinka xorta ah ee la rajeynaya inay Soomaaliya ka dhacaan 2016-ka. Guddigaas waa guddiga maxaa la yidhaahdaa qori doona maxaa la yidhahdaa diiwaangelinta xisbiyada, diiwaangelinta muwaadiniinta codaynaya, meelaha la dhigayo sanduuqyada doorashooyinka. Guddigaas wey. Guddigaas waxa uu kaashan doonaa sharciga doorashooyinka oo asna baarlamaanka uu shaqadiisa wado, guddiganaga uu ka shaqaynayo. Sharcigaas markaan soo dhammaystirna ayaa u qeexaya, noqon doona tilmaamihii ayaga sida ay u maamulayaan doorashada ee xorta ay la rajeynaya Soomaaliya 2016. Qodobo dastuuri ah ayaa waxay amrayaan sida qodobka 47aad iyo qodobka 111aad farqada ga 1 iyo 3 iyo qodobka 135 farqada 1 iyo 3 ayaa waxay sheegayaan, qeexayaan waxa uu noqonayo guddigan, howlihiisa, waajibaadkiisa, qaabka loo soo xulaayo, arrimahaasoo dhan oo faahfaahsan ayaa sharcigani yaa ku qoran qabyo qoraalkan aan maanta u qaybinay baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan doodgelino ayadoo la tixgelinayo qodobadii dastuuriga ahaa ee aan kuu sheegay, ayadoo la tixgelinayo xeerarka iyo dhaqanka ka jira wadamada ee nala midka ah lahaa.
Muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay waddanka guddigaas?
Guddigan waa guddiyada ugu muhiimsan. Waxaa maqasheen higsiga 2016-ka, guddiyada ugu muhiimsan si uu u hirgelay higsiga 2016-ka ayuu ka mid yahay. Waayo waxaa ku qoran qaybta la yidhaahdo higsiga, qaybta siyaasadda marka laga hadlayo waxay ka kooban tahay saddex area oo mudnaan la siiyey.
Mudnaanta saddexaada waxay tahay waddankan inuu aado doorasho xor ah 2016-ka. Waana xataa waxyaabaha mashaariicda aan ka codsannay haddaa xasuustaan shirkii Brussels la aaday iyo kii Copenhagen sanadkan la aaday. Marka aan wadamada caawiya Soomaaliya aan weydiisanaynay inayna taakuleen, meelaha aan weydiisanay inay naga taakuleeyaan ayaa waxaa ka mid ah in doorasho waddankan la gaarsiiyey 2016.
Soomaaliya ayaa hiigsanaysa doorashooyin xur ah oo dalka ka dhaca marka la gaaro sanadka 2016. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo shir guddoominayay fadhigii sideedaad ee golaha wasiiradiisa ayaa sheegay in la dardar gelinayo howlaha shaqo ee horyaalla xukuumaddiisa. Waxaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Jigjiga wariyaha Universal TV.
Shirkan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ayna ka soo qayb galeen golaha kabineyga iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu horreyn u soo bandhigay golaha ajandayaasha kala fadhigani sideedaad oo ay ka mid yihiin dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo ballaarinta Qoraxa Street ama jidka taga cusbitalka Karamardha.
In aan ka wada hadalno sidii loo dhisi lahaa wadadan, maxaan ku rahaa, Qoraxa Street ama wadada dhakhtarka mataqaana Karamara Hospital ama marta ama Qoraxa Street. Marka taas in wadadaas waxa weeyaan halbowle ah inaan ka wada hadalno in qorshaheedii oo sidii loo fulin lahaa ama wadadaas laamida ah dhisaanka soo dhigayo in loo hirgeliyo wadada, waxa weeyaan ballaceeda iyo dherarkeeda iyo quality-ga intaan ka eegno.
Ajandayaashan ayay xubnaha kabanigu cod buuxa ku ansixiyeen. Kadib ayaa waxaa la gudagalay falanqaynta wadadani Qoraxa Street ama jidka taga cusbitalka Karamardha oo dhan 2.6 kilomitir ballaceeduna uu yahay 15 mitir, taasi oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u go'aamisay in laga dhigo 30 mitir sida jidka Kaali Street ama wadada halbowlaha ay dhex martay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Waddadu waxay noqonaysaa sida waddadan keli oo kale ayay laba haad noqonaysaa. Marka laga bilaabo buundada ugu sokeysa ee Kelaaga kore ilaa iyo laamidan kale meeshay ku dhammaato toga ayay noqonaysaa laba haad oo sida waddada keli oo kale ayay waddadan Qoraxayna noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa mashaariicaha lafdhabarta ee bilicda magaaladeena wax ka bedeli doona. Horumarkuna dee waa wax xanuun badan oo guryaha dumayay iyo waxaa ka dambaysa sida wadadayga keli oo kale ay noqotay quruxdeeda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii xarunta deegaanka magaalada Jigjiga u noqon lahayd magaalo bilic leh oo ku habboon kaabayaasha dhaqaale iyo dhinacyada maalgashiga, loona baahan yahay in magaalada Jigjiga laga hirgeliyo jidad aad u waaweyn kuwaasoo iskaga kala gooshi karaan dhammaan gaadiidka ku sugan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaasi ku daray in xukuumaddu ay dhammaystirtay qorshahagaha waddadani lagu hirgelinayo, sidoo kalena la ansixiyey dhammaan bahjeedkii ku bixilaa waddadan, hadday noqoto ta lagu fulinayo waddadan iyo welibana ta magdhowga ee la siinayo shakhsiyaadka iyagu degan hareeraha waddadani oo ay waddada u gelayso dhanka bari 14 mitir, waqti xadirkana ay tahay 15 mitir, mustaqbalkana ay noqon doonto 30 mitir.
In la sameeyo waa laga maarmaan, iyadoo maxaan ku rahay sharciga iyo nidaamkii dee uu sharcigu dhigayo loo fulinayo. Hadday noqoto maxaan ku rahaa dhanka guryaha dumaya, dadkii in lala hadlo waa laga maarmaan, iyadoo sharciga iyo shuruucda loo marayo in la hagaajiyo oo sida maxaan ku rahay dee design ku dhigayo laba haday noqoto, maadaama ay halbowlaha magaalada ay tahay. Laba miisaaniyad bay u baahan tahay, midii lagu fulinayo waddada oo miisaaniyad badana iyo tii maxaan ku rahay magdhowga ah. Aad bay u badan tahay. Waxa weeyaan miisaaniyad badan bay mataqaanaa ay u baahnanaysaa ta lagu fulinayo lafteeda. Waxaan ku rahay wadda waxa weeyaan laba haad markii la yidhaaho, haddana ay noqoto waxa weeyaan laami qualitygeedu ay magaalo tahay. Laamidu isku mid maaha, 24-ka saac ay shaqeynaysaa. Laami markaa 24-ka saac shaqeynaysaa waxay noqonaysaa tan keliya oo kale.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha injineer Asad Cumar Xuseen oo nooga warbixiyey qorshaha waddadani ayaa sheegay in dhammaanba la dhammaystiray daraasaadkii jidkan, iyadoo iska kaashadeen injineere ka socday xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha iyo injineere ka socday maamulka magaalada Jigjiga ayna soo dhammaystireen.
Hadda wadadan Qoraxa Street ama sida loo yaqaanaba Karamardha Hosbitaal la hormarta, wadadaasoo markii hore ballaceedu uu ahaa 15 mitir, taasoo uu qorshahaguhu u ballaadhiyey 30 mitir uu ka dhigay ballaceeda, wadadaas oo ahayd 2.5 kilomitr. Marka hadda oon guda galnay wadadaas designkeedii aana soo dhammaystirnay, wadadaasoo Dhanka marka bariga 14 mitir ay ka duminayso, dhankan galbeedna ay kaga duminayso 4 mitir. Marka taasoo dadka degan meeshaas magdhowgoodii iyo compensationkoodiina loo diyaariyey lana qiimeeyey, ayna soo dhammaystireen xirfadlayaal maamulka magaalada ah iyo xirfadlayaal iskugu jira xafiiska horumarinta magaalooyinka.
Isku soo wada duub oo kalfadhigan ayaa markii uu dhammaaday waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo dhammaan adeegyada asaasiga ee horumarneed ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u haysa shacabka deegaanka iyo in laga jawaabo su'aalaha horumarneed ay qabaan bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, lana joogteeyo dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha.
Wasiirka beeraha Soomaaliya Cabdi Axmed Maxamed oo ku sugan degmada Afgooye ayaa la kulmay beeraleyda degmada Afgooye, isaga oo ka wareystay habka ay wax u tabcadaan iyo caqabadaha ka hor yimaada marka ay wax soo saaraan. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay hormarinayso fidinta iyo cilmi baarista la xiriirta beeraha. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Isku imaadkan oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, ururka horumarinta beeralayda iyo dadka beeraha tacbada, waxaana looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha oo hoosdhac badan laga dareemaya muddooyinkii dambe. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay ugu horreyn sida ugu habboon ee tacabka iyo wax soo saarka loo kordhin karo, iyaga oo qaarkoodna ay xuseen in la baray sida wax looga bedeli karo qaabkii hore wax loogu beeri jiray.
Markay ugu badato hectarkii aan tacabno, har iyo habeenba aan ka shaqayno, 10 loor sabuul aan ka soo qaadan jirnay. Soomaaliya waxay tiraahdaa marka waxaan ku maamahaynaa bahdaa waxay ku sii bedkaa waxay kusii bahdaa kuma siiso. Macnaha hectar kaamil anoo sano kaamil ka shaqeeya, haddii 10 loor aan ka soo helo, fasal kalan aan ku gaaraynin, faa'iida ku jirta ma leh. Hadda maanta waxaan la kulungnay, aan gacantaan ku samaynay ilaa 40, 45 kintaal inaan ka helno calaa hectarkii geley.
Inay muuqato calaamado in aynu ka soo baxayno hurdadii 24-ka sano. Shaqadan SAGE qabatay oo cilmi baarista ah waa mid meel lagu gaari karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cismaan Libaax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii isku imaadkan ka qayb galay ayaa waxay kormeereen qaar ka mid ah beeraha Afgooye, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbeddel uu ku yimaado wax soo saarka beeraha dalka.
In beeraley wakhtigoodii oo waagii hore ay haysan jireen ama aqoontii beeraleydii Soomaaliyeed ay lahaan jirtay maanta inay bilaabmaysa ayaa ii muuqata. Runtii taana mahaddeeda waxaa iska leh intii soo abaabushay ama wakhtigan oo adag oo marmar khatar la gelayo inay issoo biimeeyaan oo ay aqoontaas intay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan beeraleydina Soomaaliyeed inaan ka saarno dhibaatada, ciddii soo fikirtay runtii mahaddeeda ayagaa iska leh.
Siihayaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo oo soo xirayay kulanka ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in la kordhiyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed.
Waxay tilmaan u tahay in wax soo saarkeena kor loo qaadi karo marka la fiiriyo waxaa la yidhahdo amadka la yidhaahdo kor loo qaadi karo. Waxaa Soomaaliya maanta hor yaalla dhibaatooyin aada u tiro badan oo xagga beeraha ah. Wasaaradda beerahana waxa ay degsatay qorshe istaraatiijiyadeed oo ay rabto inay ku shaqayso muddada dhow ee soo socota, oo aanu ku talagalnay ilaa iyo sanadka 2017-ka. Waxaana taas qayb ka ah in la hormariyo arrimaha la yidhaahdo fidinta iyo cilmi baarista. Waxaan rajaynaynaa in halkaasi ay ka soo baxaan waxyaabo aan dhihi karno waxaa lagu sii baahin karaa meelo kaleetaa lagu sii baahin karaa. Wasaaraddana dabcan waxba lama hari doonto.
Tan iyo markii meesha ay ka baxday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya waxaa yaraaday wax soo saarka beeraha, waxaana arrintaasi lagu macneeyey arrimo kala duwan. Hase ahaatee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka wadda dadaallo ay doonayso in sare loogu qaado abuurka iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsan Cabdifataax.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Wafdigani ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa safarkiisii ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba odayaal waxgarad ah oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran loogu soo dhoweeyey, halkaasina loogu soo bandhigay ciyaaro ka turjumayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha iyo wafdigiisii waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kulamo ku wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan, waxaan leenahay kusoo dhawaada gurigiinii baad joogtaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajeynaynaa inay bilowga marka laga hadlayo maamul dhismay iyo gardaadintiisa iyo garab istaagiisa iyo ka sokow in wax badan oo laga hadli doonana ay jiri doonto, ay ka mid tahay xalka Soomaaliya maanta maxaa asal oo muxuu ku jiraa. Federaaladu hadday iyagu hagaagaan oo niyad wanaagsan la yimaadaan, xaaladda Soomaaliya waxbay ka bedeli karaan. Maxay keeni kartaa? Maxay Soomaalidu u dooratay inay federalism qaadato? Markii hore maynaan lahaan jirin. Hadday qaadatay, xalka la mooday muxuu keeni karayaa? Maxaa isbeddeloo ka iman karaya? Wax badan baan isleeyahay way taallaa.
Aad aadaan ugu faraxsanaa inaan maanta aan Kismaayo joogno oo walaalaheen la joogno oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ayna soo marxabeeyeen. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa wax mar badan aan ku taamaynay. Run waana waa cusubnahay, bil iyo maalmaan jirnaa hadda. Anaga kolley inay looxjiid fiican noo qabtan waa rabnaa, laakiin aanan haddii looxjiidka naga qaldamana dhibaatadeeda leedahay. Waxaan rajaynaynaa in si fiican noola looxjiido. Wafdigay annaga salaam ballaaran ayaan kaga wadnaa dadweynihii saddexdaas gobol Koonfur Galbeed, dhammaantood waan soo salaamayeen. Waxaan rajaynaynaa in wax allaale wixii walaalnimoa iyo saaxiibnimoa iyo derisnimoa iyo wax wada lahaanshaha in laga wada hadlo, iyadoo mar walba loo mari doono tubta toosan oo dadku ay ku wanaagi karaan oo ku walaaloobi karaan.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana Garowe, dhismaha wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa ka furmay shir looga hadlayo waxqabadka hay-adaha maamul goboleedka Puntland iyo wixii ka hirgalay ballanqaadyadii hore. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay waxqabadka wasiiradiisa, laakiin ay tahay in dadweynuhu ay ogaadaan waxa ka qarsoon kadib kulankaasi oo uu furay madaxweynuhu. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirweynahan dib loogu eegayo islamarkaana lagula xisaabtamayo waxqabadka xubnaha golaha wasiirada dowladda oo lagu ogaanayo waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid tan iyo markii ay howlahoodu ay bilaabeen ayaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay xarunta hoolka wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe. Shirweynahan oo qabanqaabadiisu ay leedahay dowladda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, xubnaha golaha wasiirada dowladda, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda, shaqaalaha madaxtooyada, bahda wardoonka iyo marti kale. Ujeedka ugu weyn ee shirkan ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono ogaanshaha dhabta ah ee la xiriirta waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxyaabaha u qabsoomay, ballanqaadadii ay horay u sameeyeen, caqabadaha hortaagan iyo qorshaha 2015-ka.
Xubnaha golaha wasiirada dowladda ayaa la qorsheynayaa in muddada labada cisho ee shirkan uu socdo ay warbixino ku saabsan waxqabadkoodu ay ka soo jeedin doonaan xarunta shirkan uu ka furmay, iyadoo su'aalo laga weydiin doono guud ahaan howlqabadkooda wasaaradaha dowladda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa shirka si rasmi ah u furay, waxaana uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey waxqabadka shaqo ee xubnaha golaha wasiirada dowladda, isagoo sheegay in la ogaan doono guud ahaan natiijooyinka, himilooyinka iyo yoolka wasaaradaha la doonayo in ay gaaraan.
Maanta marka waxaana laka rabaa si cad dadka Puntland inaan ugu sheegno waxaas aan ballan qaadnay wixii ka qabsoomay, hadday qabsoomi waayeen duruufta keenta inaysan qabsoomin, challengeska aad fisgarayseen ama idinka hor yimid. Waxaan ogahay in badan oo hawshaas aad ballan qaadeen in ka midihii wasaaraduhu inay fuliyeen, waan ku kalsoonahay. Laakiin Cabdiweli keliya inuu ogaada maahee, shacabka Puntland weeye waxa loo shaqaynayaa, iyaga ayaana la rabaa in loo sheego wixii qabsoomay, iyaga ayaa laga rabaa markaasi in ay nala xisaabtamaan, idinkuna aad sheegtaan waxa aad qabateen. Waan ogahay wasaaradaha in badanoo ka midihii wixii la ballan qaaday wax badan oo ka duwan oo ka dheeraad ayay qabteen, iyana dadka inaa u sheegtaan ayaan jeclaan lahay. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Kabacdina berrito saan waa isu soo laabanaynaa, waxaana ka hadli doonaa ajandaheena 2015 iyo waxa aanu qaban doono 2015-ka insha Allah, in iyadana dadka loo sheego. Maanta waa xisaabtankii 2014, berrina waa soo bandhigiddii qorshaheenna 2015.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa horseed u ahaa xubnaha madaxda dowladda ee sida tooska ah wasiirada dowladda u weydiinayay su'aalo ku saabsan waxyaabaha dib u dhigay inaan weli la gaarin himilooyinkii la doonayay inta lagu guda jiray sanadkan dhammaanaya ee 2014-ka. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 1998-kii wixii ka dambeeyey xukuumadihii isbedbedelka ahaa ee soo maray Puntland in si toosa xubnaha madaxda dowladda iyo golaha wasiirada ay si kafool kafoola isaga hor yimaadaan, waxna ay iska weydiiyaan sanad kadib waxyaabaha qabsoomay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Hay-adda Maama Caasha ee qaabilsan gargaarka ayaa la wareegtay xanaaneynta wiil yar oo dhowaan laga helay miyiga u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Guriceel. Wiilkan oo sida la sheegay lagu tuuray meel cidlo ah ayaa loo malaynayaa in inta aan la tuurin ka hor in laysku dayay in la dilo, waxaana ka muuqda dhaawacyo loo malaynayo inuu ka soo gaaray mindi ama toorey qoorta iyo caloosha looga dhuftay. Wiilkan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isaga iyo hooyadii ka soo qaaday dhulka ama meesha lagu tuuray waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, waxaana xanaaneyntiisa la wareegtay hay-adda Maama Caasha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa inoo haya bal faahfaahinta warkaasi la xiriira.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa wiil yar oo dhaawacyo qaba oo laga soo qaaday dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Matabaan iyo Gurceel waxa ay soo gaarsiisay magaalada tan Muqdisho. Dhallaankaasi yar ayaa halbowlaha dhuunta iyo caloosha waxa uu ka qabaa dhaawacyo, waxaana uu dib u soo celinayaa caanaha iyo biyaha la siiyo. Haweeney Soomaaliyeed oo dhallaankaasi yar ka soo qaaday dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Gurceel iyo Matabaan oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay wiilkaasi yar marxaladaha uu soo maray iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay.
Asagoo meel cidlaa yaalla, geed ontara ku dhex jira aan ka soo qabtay, meel ka dhexaysa saddex tuulo, Garijir, Baalkii Tuulacaano, Matabaan, meel ka dhexaysa aan ka soo qabtay. Ilaa xilligii dadweynaha isbatalka Guriceel aan la soo tiigsaday, dadweynuhu waa inoo gargaaray, wuu daweeyey ilaa xilligii ilaa maanta diyaaradda intii ka dhexayda dadweynahaasaa nahaye subax galab jilcaadaanaan soo qaaday.
Wakiilka hay-adda Maama Caasha Foundation Marwo Faadimo Sheekh Axmed ayaa ka hadashay dhallaanka yar ee ay hay-adda Maama Caasha Foundation ay la soo wareegtay xanaaneyntiisa iyo xaaladiisa in ay meel ku ogaato.
Aad wiilka ka aragteen docdan toorey waaye waxa laga geliyey.
Marka kolley uun wiilkan Ilaahay horta dad Allah nooga dhigo, baybigan yar isagana wuu yaryahay, dhaawacii gaarina Allah u yareeyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso ee nuunahan arkayso inuu Ilaahay caafimaad siiyo, annagala Allaha nala garab galo. Maamadii gacanta ku soo qabatay ee duurkii cidlaha isagoo dhiig baxa ay ka soo qabatayna kheyr badan Allaha siiyo.
Wiilkaasi yar ayaa loo gudbiyey cisbitaal ay leedahay Imaaraadka Carabta oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana si deg deg ah loogu sii gudbiyey qaybta quudinta iyo daryeelka cisbitaalkaasi. Mid ka mid ah gabdhaha dhakhaatiirta ah ee ka howlgasha cisbitaalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ee loo gudbiyey dhallaankaasi yar ee qaba dhaawacyada islamarkaana laga soo qaaday dhulka keynta ah ee u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan ayaa sharaxaad ka bixisay xaaladda uu iminka ku sugan yahay.
Tawakal xaaladiisa aaday u fiican tahay, sidii shalay ayaa ka soo fiicnaanay. Shalay waxaa jirta inuu dhuunta caano ka daynayo, maanta ma lahan. Maalin maalinta ka dambe ayay kasoo roonaan doontaa rajeynayna dowlaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay aqoon isweydaarsi looga hadlayay habka maamulka wanaagga oo ay ka qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha dhammaan wasaaradaha dalka Soomaaliya. Waxaana aqoon isweydaarsigani uu qeyb ka yahay kobcinta iyo kor u qaadidda tayada agaasimayaasha. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya, waxaana intuu socdo ka qaybgelaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Waxaana aqoon isweydaarsigan lagu baran doonaa qodobo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo arrimo kale. Waa kan Nuur Faarax oo ah hantidhowrka guud ee qaranka oo gabagabadii hadal halkaasi ka jeediyey.
Innaga waxaa naga go-an inaan systemkayaga dhaqan dhaqaale aan hagaagsano ka dowlad ahaan. Arrintan qayb bay ka tahay hagaajinta maamulka dowliga ah ee dhaqan dhaqaale ayay qayb ka tahay in guddiyadii ka shaqayn lahaa oo maamul toosinta ka shaqayn lahaa in la abuuro, wixii lagu shaqayn lahaa in laysla meel dhigo, in aan waddan deris ah ama waddan kale loo aadin oo innaga dad badan oo Soomaali ah oo xildhibayaal inay jiraan inaan istusaalino, shuruucdeedii iyo mabaadi'deedii ku dhaqan galno, arrintaasna ka doonaya. Marka arrintaas waa taa weeye. Tan kale oo isla xisaabtanka wasaaradaha, waxaa saxiixa maamulka arrimahan hadda ka hadlayna waxaa iskale agaasimaha ayaa iskale iyo maamulkiisa maaliyadda. Waxaa la yidhaahdo adduunka o dhan ka jira dual control, hal qof inuu wax iska saxiixo sharci maahan. Marka maadaama ay sharci ahayn, innaga hadda markaan wasaarad baarayno ama hay-adda baarayno, waxa aan su-aasha ugu horreeya weydiinaa waa agaasimka meesha haya, maamulka agaasimaha guud ee awoodda iskale. Haddii ay qalad tahay inuusan lacagta ama contractiga inuusan ka ogolaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka la doonaya, sababtoo ah qofka lagala xisaabtamaya waa agaasimaha. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowluhu waa xafiis siyaasadeed weeye, way baxayaan, way joogayaan. Meesha maamulkeeda waxaa lagala xisaabtamayaa agaasimaha lagala xisaabtamaya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha Galmudug, ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Galmudug State ayaa waxaa qayb ka ahaa ururka haweenka qaranka, haweenka Galmudug State, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada haweenka Galmudug State iyo dhallinyarada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiiradda haweenka Galmudug iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug State.
Waxaan uga soo hormaray oon kasoo dhoofay daraad Dhuusmareeb si aan usii qabanqaabiyo xafladan kale. Waxaanan leenahay madaxweyne soo dhawow, adiga iyo waftigaaga soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Waxaan u malaynayaa halkan inta ugu badan waa gabdhahay dhalinyarada inta fadhido iyo ragga sharaftalo ayagana wax nagala soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Biri ayay munaasabadii iyo musharaxnimadii iyo xafladii insha Allah biri ayay dhici doontaa.
Haddaan nahay reer Galmudug, odayaashii dhaqanka, baarlamaankii, culamaa udiinkii,
Golihii wasiirada shirkii aan shirna waa shirna, markaan shirnay waxaa ka soo baxay in la sharaxo oo aanu maanta sharaxanno oo Soomaali u geyno oo gobollada dhexe geyno Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ayaa ka warbixiyey safarkii gobollada Mudug iyo Galgaduud ku tegey.
Waxaa la yidhi inta aadan geedweyne tegin geedyaraa la tagaa. Dadka inta aan laysugu imaan doorasho iyo codisii, waxay nala abbaar nala noqotay inaan walaalaha kale ee degmooyinka iyo gobollada xaaladooda inaan wax ka ogaano. Ilaahay fadligiis, sidii la sheegay, sidii aan filanaynay ka sarraysa walaaltinimo, qiimo, muxuu ahaa, soo dhoweyn, martisoor, yacni tanaasul ayaa nala ku soo dhoweeyey. Si wanaagsan ayaa meel walba nala kaga soo dhoweeyey. Waxaa marka weli hadda iyadoo yacni annagoo bargo aan soo tagnay, ma aana weli degmooyin baa dhiman oo aan la tegin oo aan rajaynayna dhowaan isku diyaarinaya inay iyaguna na soo dhoweeyaan. Ayagana insha Allahu tacaala waa u soconnaa, waana tegaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo booqanaya magaalada Burco ayaa xariga ka jaray xarunta warfaafinta u qaabilsan wasaaraddiisa ee ku taala magaalada Burco. Cali Daahir Axmed Boos ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, taasoo markii u horreysay laga hirgeliyey magaalada Burco. Intii uu ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu magaalada Burco, waxa uu soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dibudhis iyo dayactir ballaadhan. Waxaana wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay kormeerkaasi xubno ka mid ah guddida dibudhiska madaarka Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ku ammaanay wasaaradda duulista hawada iyo guddiga dibudhiska madaarka Burco dadaalka xooggan ay u galeen dayactirka iyo casriyeynta madaarkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid Maxamed Axmed ayaa si wada jira ula hadlay warfidiyaanka.
Waxaanu ku faraxsannahay dee waxaanaanu aragnay gegidii diyaaradaha madaarkii Burco ee laga qabtay, ay ka wada qabteen guddiga Sheekh Cali Mawliid iyo Yaasiin iyo ay maanta nagala joogaan iyo wasaaradda duulista hawadu ay iska kaashadeen, iyagoo gacan ka helaya dowladda dhexe, maamulka gobolka, degmada iyo dadweynaha reer Burco. Runtii wax kasta oo la iska kaashado oo laga midaysan yahayba midhodhalkeeda waa la arkaa. Anagu ka wasaaradahaan, sida maarayuhu sheegayna, diyaar baanu nahay wax alaale waxaanu ka geysan karno xagga baahinta TV-ga iyo idaacaddaba, sidii loo gacansiin lahaa dadku ay tabarucaadka uga geysan lahaayeen.
Halkani waxa weeye waa airboortka dhinaciisii waqooyi, meeshii ugu dambaysa weeye. Howlaha ugu waaweyn aanu ka qabanay waxa weeye in laga raray dadkii dhex deganaa, weynna u hayno ay dhulka uga guureen ee dadkii lahaa ee maalkooda uu ku jiray ay ugu deeqeen. Qaybta derbiga waa 4 kilomitir iyo 200 oo mitir. Dhinaca kalena waxaa ku wareegsan silig Jayna laga soo iibiyey. Siligaasi isaguna waa intaas oo kale, waa 4 kilomitir iyo 200 oo mitir. Wuxuuna ka mid yahay derbiguna derbiyada ugu waaweyn ee maaragtay aaggan ama dhulkanba ka dhisan ama Somaliland.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Isla wararka Burco waxaa ka mid a Kayse Caydiid Cali oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa xaflad lagu soo dhaweynaya lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa cusub ee xisbigooda. Bashiir Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay ku qaabilayeen musharax Kayse Caydiid Cali oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka soo socda, kana sharaxan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo xisbigaas kusoo biiray. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool magaalada Burco iyo martisharaf kala duwan iyo weliba bahda majaajilaystayaasha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Caaqil Maxamuud Xaaji Cawad, Cabdi Maxamuud Qolombi iyo oday Abakar Aadan Dibi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan halkan inala fadhiya iyo xildhibaano kale. Xildhibaanka halkan ugu la soo si soo taagay doorashada ee la doonaya in la doorto waxa weeyaan Kayse Caydiid Cali Cawad.
Isagoo yar ayuu ahaa nin aqoon leh, nin waxgarada, nin karti badan isagoo yar. Maantana waxaan qabaa in uu hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay gobolkeenna, hadday tahay Somaliland, in wax badan ka bedeli doono, wax badanna kusoo birin doono.
Waa soo dhoweynaynaa horta marka u horeysa xildhibaanka iyo nin kasta oo wax isku ogo isle dalka iyo dadkaad wax u taraysaaba waanu soo dhoweynaynaa, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Qolo ku soo dhoweyn mayne, mabda' baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Runtii Kayse Caydiid Cali waa anigoo ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo aan ka wakiilahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye kal iyo laab, niyad iyo kalsooni. Kayse waan aqaanaa, runtii waa nin wax ka bedeli kara dalka, gobolka iyo dadkaba.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xidhay musharax Kayse Caydiid Cali oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka soo socda.
Siday maanta Burco tahay ama Togdheer tahay, ninkii garanayunbaa garanaya, waa laga qiiroonaya. Anigu ballanqaad aan odhanayo waxaasaan samaynaya oo Togdheer u qabanaya ma jirto. Wixii aan u qabanayo waa hamigaygu, waa horumarka Togdheer iyo qabiil oo aan reebo. Doorashadu way soo socotaa, reer Burco way lexlexdaan, nin waliba ha leexdo, nin waliba allihii buu leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Maamulka odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa ku baaqay in aan la hurinin colaadda ka socota deegaanka la yidhaahdo Saaxo, islamarkaana ay wadahadal ku dhammaystaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya khilaafka u dhexeeya. Mahad Xasan Diini ayaa warkan inoo haya.
Kulanka shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhinacyada kala duwan bulshada rayidka ee degmada Caabudwaaq, islamarkaana ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, kuwa hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, ganacsatada degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka, ayaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan islamarkaana loo direeyey beelihii ku diriiray dagaalkii shalay ka dhacay degmada Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa baaq ku wajahan dagaaladaasi in la joojiyo colaadan cusboonaatay waxa uu u diray beelihii halkaasi ku diriiray, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo ah afka degmooyinka aan soo sheegnay, Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad, Bangeelle, dadka walaalaha oo isku dhacay oo shalay dagaalku ka dhacay oo hadda ka hor dhowr qof isku dhimatay oo aan dagaalkaasu dimin, shalayna weerar rasmi uu ka dhacay, hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay, nabad ha lagu bedelaan leenahay. Haddaanu nahay deegaanka degmooyinka aan soo sheegnay, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhex fadhiisanno, inaan heshiisiino. Yaan la hurin baan leenahay, dagaalka yaan la hurin baan leenahay, nabad baan taas kaga baaqaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ayaa iyaguna dhankooda sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyay xabadda ka soo cusboonaatay deegaankaasi Saaxo oo ay ku direen labada beelood oo shalay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare uu ku kala gaaray dhinacyada halkaasi ku diriiray degmada Saaxo.
Labada beelood oo ku dagaalamahaya degmada Saaxo oo hadda ka hor dagaalkaasu soo noqnoqday Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka cabsadaan, inay daayaan dagaalka. Hadda ka hor dhowr jeer aan u tagnay, wafdi ahaan baan ugu tagnay, dhexdhexaadin iyo nabadayn baan ugu tagnay, annagoo rabnay inaannu dhex galnoo fadhiisannaa, haddana dagaalkii soo noqday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada degmada Caabudwaaq, ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka soo jeediyey. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu taageeray laguna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay ay ansixiyeen golaha shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrikana waxaa ka furmay shirweynihii jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi ku nool. Shirweynahan oo ah mid diimeed oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galaya culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka tegay meelo kala duwan oo dunida ah. Caydruus Cabdi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka furmay shir sanadeedkii jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Shirka sanadkan ayaa ah mid ka duwan sanadadii hore, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin Soomaaliyeed oo ka yimid dunida daafaheeda, sida Sheekh Saciid Raage, Sheekh Shibili iyo Sheekh Doctor Axmed Yare oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee inta badan wacyigelisa Soomaalida Koonfur Afrika. Qabanqaabada shirka ayaa waxaa lahaa ururka dacwada Albayaan ee ka dhisan dalkan Koonfur Afrika. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda Soomaalida, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo culamaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg. Shirka intuu socday waxaa hadale ka jeediyey qusulka safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, oo ka mid ahaa dadkii ka soo qaybgalay furitaanka xalfadda.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo culummada hawshan baaxaddan leh 24 saac nala daba taagan inay noo abaabulaan, ayaga oo aan diinta naga xigin, wax danaa oo gooniya ay leeyihiin aysan jirin. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Waana wax keliya oo dad badan oo Soomaaliya maanta ay badbaado u tahay. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed inta keliya ee inta qaxday la soo qaxday.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud Shibili oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ee sanadkan lagu martiqaaday inay ka qayb galaan shirka Soomaalida dalkan Koonfur Afrika.
Farifoor ma dhaqdo. Wax kastoo isku qabtaanna, ama qoys qoys isu laaya, ama koox koox isu qabta, ama masaalix yar kala duwan yeesha, yaynaan noqon Soomaalida waxa sidaasoo kaleeteen kalana maarmin, wadana socon soconaynin
Sheekh Bahjudiin oo ka mid ah qabanqaabiyaha shirka ayaa sheegay in ujeedka shirka uu yahay in la wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed maadaama qurbe ay joogaan.
Iyadana ugu mahadcelinaynaa culummadeenna xafidahum Allahu tacaala waracaahum noo yimid, naga yeelay meelo dhaadheer nooga yimid inay nagala qayb qaataan barnaamijkan khayriga ah, iyaga oo runtii.
Caydruus Cabdixasan, Universal TV, Johannesburg.
Socodka nabadda Afrika ayaa waxaa martigeliya sanad walba gobolka Carta ee dalka Jabuuti, waxaana ka qayb gala madax, dadweyne fara badan oo reer Jabuuti iyo sidoo kale dad marti ah oo lagu casuma. Waxaa haddaba warbixintaasi inoo soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Socodkan oo lagu magacaabo Socodka Nabadda Afrika ayaa ka dhacay gobolka Carta ee dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda, wasiiru dowlaha dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Baduul Xasan Baduul iyo xubno kale oo wasiiro ah oo ka socday dowladda Jabuuti iyo kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada iyo caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa socodkan ka qayb galay orodyahanka orodada dheer ee reer Itoobiya Xayle Gabre Salaase, kaasi oo sanadkan lagu marti qaaday. Waxaana socodkan oo u kala qaybsan laba qaybood, 15 kilomitir iyo 4 kilomitir, horkacayay wasiiru dowlaha dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Socodkan oo lagu magacaabo Socodka Nabadda Afrika ayaa waxaa qabata dowladda Jabuuti, sanad walibana waxa uu ka dhacaa gobolka Carta ee dalkani Jabuuti, waxaana ka qayb gala dadweyne aad u fara badan oo ah dadweynaha reer Jabuuti iyo dad kale oo ka kala yimaada dalalkan jaarka ah. Markii socodkaasi uu soo dhammaaday ayaa orodyahanka orodada dheer ee Itoobiya Xayle Gabre Salaase waxa uu soo booqday xarunta ay ku tababartaan orodyahanada reer Jabuuti, waxaana booqashadaasi ku weheliyey orodyahankii hore ee dalka Jabuuti Axmed Saalax. Xayle Gabre Salaase ayaa waxa uu soo indheindheeyey xerada tababarada ay ka soo baxaan orodyahanada reer Jabuuti, isagoo sidoo kalena la hadlay ciyaartoydii ku sugnaa xerada tababarka. Dhinaca kale, Xayle Gabre Salaase ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey guriga ummadda, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiiru dowlaha dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Baduul Xasan Baduul. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxda urur aan dowli ahayn oo u ololeeya nabadda, ururkaasi oo lagu magacaabo URE. Xayle Gabre Salaase oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: aad ayaan ugu faraxsanahay imaashaha dalka Jabuuti, waana markii ugu horreysay oo aan soo booqdo. Waxaan ka qayb galay socodka nabadda Afrika, socodka loogu magac daray, aad ayaana ugu faraxsanahay, aadna waa la iigu soo dhoweeyey. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda gargaarka dalka Qatar ayaa deeq lacageed guddoonsiisay ilaa 600 oo arday ah oo ku nool magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo Najiib Cabdiweli.
Ayaa maanta deeq lacaga guddoonsiisay ku dhowaad 600 oo ah agoomaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasibadan lacagayowga lagu guddoonsiinayey ardadan agoonta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uul sare oo ka socda hay-adda Qatar Khayriya, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda dhowrista agabyada kala duwan, waalidiin, agoomo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Qatar Khayriya ee Somaliland iyo Soomaaliya Maxamed Xuseen Cumar iyo mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Qatar Khayriya oo lagu magacaabo Jaasim Cabdalle Jaasim.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan ballaaran ee sharafta leh ee aan ku soo dhoweynayno wafdiga ka socda hay-adda Qatar Khayriya ee Dooxa inooga yimid. Sidoo kaleetana aan maanta agoontii ka kafaala qaadnay hay-adda inta ugu badneyd ee maanta soo haleeshay kulankan, inkastoo aan rabnay dhammaantood inay imaado. Ilaa 700 oo agoon ayaa maanta aan ku ballansanayn inaan halkan ku siino mustaxiqaadkoodii ama waxay xaqa u lahaayeen 3dii bilood oo lasoo dhaafay.
وأنتم في أيدي أمينة لا شك في ذلك. إخواننا هنا في أرض الصومال وفي مقديشو والمسؤولين جميعا على علم بما يفعلون، وهم قدوة لنا في تصريف أمور الأيتام وإيصال مساعدات لهم والاطمئنان عليهم ومراعاة شؤونهم عامة.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Somaliland Cali Jaamac Faarax Cali Buureed iyo qaar ka mida waalidiintii iyagu ka qayb galay munaasabadan maanta lacagta lagu guddoonsiinaya agoonta.
Fursadda inaad ka faa'iidaystaan oo in carruurtu gacant adagaa ku qabataan oo ayan saaqidin oo dhibaatada ka jirta hadda waddanka oo carruurta suuqyada wareegaysa ama muxuu ahaay balwadda baratay ama meelaha mindiyaha iyo sakiimaha la taagan inaad ku dadaashaan inayan ka mid noqon. Ilaahayna waa uga baryaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda, dadkooda iyo ehelkoodaba anfacaba.
Marka maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii agoonta Somaliland ka mas-uulka ahaa ee hay-adda Qatar Khayriya uga mas-uulka ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inuu noo yimaado wafdigan ballaadhan.
Qolada halkan inala fadhida ee aynu halkan u fadhino ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray ayaa mahad labaad leh. Innagana waxaa laynooga baahan yahay iyo qolada inoo dhaxaysa ayaynu u mahad celinaynaa.
Hay-adda Qatar Khayriya ayaa waxaa sidoo kale maalintii shalay ahayd oo ay badidood fasax ahaayeen agoontu ay geeyeen goobaha lagu ciyaaro. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal.
Dhakhaatiir ka tirsan hay-adda la yidhaahdo Warda ayaa mashruuc ka fulinaysa xagga qalliinka iyo daweynta indhaha ah, waxaana ay gaarsiisay deegaano ka mid a dhulka ismaamulka Soomaalida. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray wariyaha telefishinka Universal uga soo warrama halkaasi.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Warda oo iskaashanaya ayaa dhakhaatiir dhinaca indhaha gaadhsiiyey degmooyinka Lagahidda iyo Salaxaad ee gobolka Nogob. Haddaba dhakhaatiirtani ku xeel dheer dhinaca indhaha oo hadda ka hor gobollo badan oo deegaanka ka soo sameeyey daaweyn iyo qalliin indhaha ayay waxay degmooyinka Salaxaad iyo Lagahidda ka daaweeyeen dad dhan 184 oo qalliin lagu sameeyey iyo 249 ruux oo daawooyin ay ku sameeyeen, iyaga oo ay dadkani loo sameynayay daawooyinka iyo qalliinkana ay ka kala imaanayeen dhammaan qabaleyada hoos yimaada degmooyinka Lagahidda iyo Salaxaad. Haddaba tiimkani uu hogaaminayay maareeye ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirasaaq Dayibe, waxaana ugu horeyn xalfadani soo dhoweynta tiimkani indhaha qalaya ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Salaxaad, Mudane Xayi, oo si ballaaran u soo dhoweeyey tiimamka iyagu markaasi indhaha qalaya, islamarkaasina sheegay inay tahay arrin aada lagu farxo in maanta tiimamkan indhaha qalaya ay soo gaadhaan degmada Salaxaad ee gobolka Nogob.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay hay-adda Warda International oo ina soo gaadhsiisay barnaamij loogu qalayo indhaha dadka waayeelka ah, barnaamijkaa oo iska kaashanayaan iyada iyo xafiiska heer deegaan ee dowlad deegaanka caafimaadka iyo xukuumadda. Barnaamijkan oo ahaa mid meelo fog loo tegi jiray, baahidiisana ee aad iyo aad aan ugu qabnay dadka intaa dhan ee u baahan maanta inay maaragtay indhahooda loo fiiqo. Marka barnaamijkan waxaa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto.
Dhinaciisa maareeye ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirasaaq Dayib, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in bulshadani loo fidinayo adeega indhaqalliinka iyo daawooyinka looga baahan yahay inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan.
Iyada oo barnaamijkan caafimaadka ama indhaqalidda uu ka mid yahay taageerada ay bixinayaan dadka u dhashay deegaanka ee ku nool qurbaha, kuwaasoo is abaabulay oo maaragtay samaynaya barnaamij kaalmo oo ah ama waxtar u ah bulshada deegaanka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Warda, Mudane Gani Sheekh, ayaa isaguna sheegay inaynan marnaba hay-addu aynan ka kala joojinaynin taageerada muggale ee ay la garab taagan yihiin shacabka deegaanka, ayna markaasi sii xoojin doonaan. Waana kan qaar ka mid a bulshadii iyagu indhaha lahaa oo ka warbixinaya dareenkooda farxadeed.
Farax weyn baan farxasanahay, maxaa ruux lixaadle oo indhihiisi loo fiiqay farax la'aan maxaa uga daro? Farax iyo faanfaan iyo salaan wanaagsan iyo dowladda Allah noo ciseeyo yaanu leenahay.
Ilaahay madaxiina ha noo raajiyo, madaxiina dowladannada Ilaahay kor ha nooga dhigo. Waan walbaha gaariga fawsta quraan ka walbahaarsanayna, waanu idiin ducayn. Darajo weyn baad hesheen, magac weyn baad hesheen, duco weyn baad hesheen. Ilaamka Ilaahay kor baan idiin qaadnay kor.
Daaweynta iyo qalliinka dhinaca indhaha ayaa soconaya muddo 7 cisho ah oo markaasi lagu daaweyn.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan, waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaan la Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.